Shirweynaha Isbeddelka Cimilada ee COP27 oo isbuuciisii labaad ka socda magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar waxaa ka qayb galay inta badan madaxda u sareysa ee wadamada horumaray iyo kuwa saboolka ah ee ay saameysay qaaca hawada wasakheeyay ee dunida horumartay. Madaxweynayaasha Afrika ayaa ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay wadamadooda, iyaga oo xusay in taageero dhaqaale ay bixiyaan dunida koowaad ee hawada wasakheysay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxweynayaashii khudbadaha jeediyay ayaa sheegay in ku dhawaad 7 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin taageero cunto, Soomaaliyana ay saameyn la taaban karo ku yeelatay isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Bey'ada iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa iiga warbixiyay shirka iyo kaalinta ay ku lahayd Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada koowaad ama labaad ee adduunka ku yaalla ee saameynta ba'an ay ku yeelatay isbeddelka cimilada. Waxaad ogtahay in abaaro daba dheeraaday iyo daadad tiro badan iyo deegaankii oo aan baabi'inay iyo pollution iyo maaragtay wastigii oo wasakhdii aynan iska manage garaynayn iyo sidoo kale dhirtii oo aynu jarayno meelihii loogu talagalay in maaragtay quruxda badnaayo wetlandska iyo dooxooyinka iyo xooluhu daaqi jireen oo aynu magaalooyin u bedelnay ama meelo oo maaragtay isha sidii la rabay aynaan u isticmaalin. Waxaasoo dhan oo jira daraaddeed, Soomaaliya waa waddan maaragtay muhiim u ah shirarka noocan oo kale inay timaado si ay ugu soo gudbiso bulshada caalamka dhibaatada soo gaartay arrin isbeddelkeena cimilada iyo arrimaha bini'aadamka waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waa markii ugu horreysay iyaga oo diyaarsan ay timaado. Shirar badan ayaan Xamar ku yeelanay bishii Oktoobar ama bishii 10aad lasoo dhaafay. Dowladduna wasaaradaha dhanna way ii sheegay way soo arkeen. Marka waa markii ugu horreysay oo annagoo tiim ah oo aad u badan oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu hogaaminayo horta aan kasoo qaybgalno. Waxyaabaha gaarka oo aan la nimina waxaa ka mid ah baahiyaheena inaan adduunka horta la wadaagno. Sidoo kale waxyaabaha gaarkaana aan ka nimid aan la nimidna waxaa ka mid ah inaan delegationku isu kala qaybiyo sectors kala duwanaa ee hadda aan kuusoo sheegay: dad climate finance qaabilsan, dad mitigation qaabilsan iyo dad arrimaha noocaas oo kale oo ii sheegay qaabilsan. Marka mar waa waxbarasho iyo inaan arrimahan adduunka sida looga shaqeynaya aan barano, marna waa inaan informationka iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya aan dadka la share gareyno, marka kalena waxa weeyaan in Soomaaliya wax lala qabto.
Dhanka kale, Ayaan Cabdi Xaraare oo ka socotay xafiiska ergeyga gaarka ee abaaraha Soomaaliya, islamarkaasina haweenka ku matalaysa shirkan, ayaan wax ka weydiinay saameynta gaarka ah ee haweenka uu ku leeyahay isbeddelka cimilada.
Shirkan waxaa looga hadlay qaybo kala duwan oo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee adduunka u geysatay. Qaybta oo genderka ama haweenka waxaa loo asteeyay maalin gooni ah in looga hadlo dhibaatooyinka ay isbeddelka cimilada u geysatay si khaas ah dumarka iyo qaababka wax looga qaban karo. Marka anaga Soomaali ahaan, isbeddelka cimilada dalkeen dhibaatooyin badan u geystay. Waxaa arkaysaa abaaro isdaba joog ah oo aad uga duwan sidii waagi hore ay abaaraha u dhici jireen. Markii abaaraha iyo daadadka ee dhacaanne, dadka ugu nugul ee dhibaatada soo gaarto waa haweenka iyo inta badan caruurta. Maxaa yeele haweenka waa dad iska garab rarata ah oo inta badan ka shaqaystaan ama xoolo dhaqato ah ama beeraley ah. Marka waxaa dhacayso markii abaar dhacdo, gabadhii wax beero jirtana waxay beerata ma helayso iyo wax ay cunto iyo soo danta waxay ku qasbaysaa inay kasoo qaxdo baadiyihii ay magaaladii kusoo noqoto displaced ama guri la'aan.
Sakiin Xasan, warbaahinta Bilan, magaalada Sharm el Sheikh.